Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan filaya inaad caafimaad qabto. Hadday dhibaata ku haysana, Ilahay sida ugu fudan kaaga dulqaado. Haddaad wanaagsan tahay, barwaaqada aad ku jirto Ilahay ha kugu wado. Waxaan rabaa maanta in idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey halkaa iyo meesha la yidhaha Dhar Jaale. Saaka waxaa lagu soo weeraray ciidan Puntland ay leedahay oo halkaa fadhiisin ka samaystay. Ciidankaa waxna waa laga laayay, gaadiidna waa laga gubay. Hase haatee waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo muuqaal baraha bulshada wareegayaan ka xanaaqay. Reer Puntland diyaar ha ahaadaan, Soomaaliya oo dhanina diyaar ha ahaato. Sidoo kale iyadana waxaan rabaa inaan tooshka iyo diiradda ku yara ifiyo dagaalkii ka dhacay halkaa iyo Shangeed shalay toole ee koobnaa, halkaa iyo Dacwalaya nawaaxigii lagu dagaalamayena iyadana waxoogaa waa iska dul taagi doonaa. Dhammaanba bariga Somalilandna waxaan rabaa inaan tooshka ku yara ifiyo. Intaa ka hor muuqaalka iga share garee, kusoo biri halkeena YouTube haddii aad ahayd baadii hore ku xidhnayd. Aad iyo aad baad umahadsanta. Waayahay, aan ku bilowno. Saaka waxaa dhacay wax lala yaabay halkaa iyo Dhar Jaale. Ciidanka Puntland oo degay oo fadhiisin ka samaystay saaka waa lasoo weeraray. Waxaana soo weeraray niman argagixisa. Nimankaa iyaga ahi waxna waa ka laayeen, gaadiidna way ka gubeen. Uma socdo inay argagixisa soo weerartay Puntland oo waxa weeyaan waa wax la iska arko Soomaaliyada iyo waxa weeyaan Puntlandtan iyo meelaha kan ay Soomaaliya ka taliso. Waa wax lagu arki jiray oo in badan lagu maqli jirayoo wax lala yaabo maaha. Hase haatee arrin aan diiday baa jira saaka. Arrin aan diiday ayaa jira. Muuqaal barahan bulshada wareegayey oo nin caddaan oo Suuryaana lagu toogtay ayaan arkay. Nimayaho, mid baan idiin sheegay: Soomaali weligeed bay isdilays, waana isdili doontaa. Haddeeraanu isdilaa, waana isdili doonaa. Isna dayn mayno, weligeedna waanu isdilay. Hase ahaatee waxaan diiday waanaad uga cadhooday, wallaahi been idiin sheegi maaye, ninka Suuriya ka yimi, Suuriya ninka ka yimi ee jannada qof Soomaaliya u soo doontay. Muxuu ahaa ninka intuu Suuriya ka yimi jannada inoo soo raadsaday innaga ee jannada inaga daydeeya? Alamuurta Ilaahay leeyahay eega, waxyaabahaadaan la qaadan karin baa jire. Muxuu ninkaasi inaga soo doonay? Maxaa u diiday nimankan Yuhuudda ee kambalkiisa jooga inuu doonto isagu isku qarxiyo, waxa weeyaan janno u raadsado? Jannada inaga ina soo gashay maxay ahayd? Dadkan Soomaalida ay halkay degtay iyo Soomaalida soo dhex gashay maxay ahayd? Ninka Marooka ka yimi jannadu kaa raadinaya waa maxay? Ninka Etoobiya ka yimi jannadu kaa raadinaya waa maxay? Maxay tahay jannada laynaga daydayahay waxa weeyaan dadkeena lagu laynay? Arinaga waanu isdillo, waana isdilaynaa, waana isdili doonaa, qorigana waa isu sidan, laakiin yeeli mayno nin Suuriya ka yimi inuu janno noo soo raadsadana uu janno noo soo doonto. Macquulna maaha, wax la aqbali karana maaha. Ha la iska celiyo nimanka iyaga, ha la iska celiyo. Ninka Soomaaliga ama ha noo ahaado kuwa waxa weeyaan nala dagaalamaya afka noo duubanaya, ama ha noo ahaado ka halkaa iska jooga geeliisa dhaqanayaan qoriga u sidananu isdilayno. Waana dilaya, waanu dilayna, weligeed baana la isku dilaya, Soomaaliya isdilaysa. Ninka Soomaaliga ama ha sheegta nimankaa ama nin kale ha noqda waa inaga dhaxaysa. Gooraynu isdayn doono, Ilahay caqliga inoo soo celin doono haddii Allah garan. Inooma iman maayo caqli, inoo iman maayo. Waa isku dili doonaa, waa isku xarayn doonaa, ceel yar baynu isku dilaynaa, waxaan sakaare ka biirsan baynu isku meeraysan, waa ismarin doonaa, waa isku wadaynaa, weligeenna waa isku wada. Laakiin yeeli mayno ninka intuu soo socday janno Suuriya ka soo doontay, ninka Marocco ka soo doontay, ninka Bakistan ka soo doontay, ninka meelo kale ka soo doontay annaga janno noo soo raadsanay. Wuxuu jannada ugu doonan waayey nimanka halkaa jooge Ilaahay sheegay haddii lagu shiido in janno laga helay? Dadka muslimka ee halkan jooga kawa salaad badan, kawa soom badan, kawa wanaagsan, maxay tahay jannadu ka raadinaya? Wallaahi muuqaalkaa intaan saaka ka xanaaqay 3 saacadoodba waxbaan cuni kari waayo, waan quraacanayo. Waayo waxaan idiin sheegaya la iska celiyo waa nimankaa iyaga ah. Qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogaha soo sheego, qof kasta oo Soomaaliya meeshuu jooga ha sheego oo waxa weeyaan ha dilo, waa iska celiyaa, laga saara waddanka. Wax halkaa qodobkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gudbayaa halkaa iyo waxa weeyaan dagaalkii ka dhacay Shangeed shalay toole. Nimayo horta maan haleelin oo hawlaha adduunyaha iska badnaayo, waaba haleeli kari waay xal inaan muuqaalkaa soo duubo. Hase ahaatee bal intii layga soo warramay, inkastaanan maanta telefoon la gaadhin, intii shalay layga warramay markii dagaalkaasi dhacay ayaan rabaa inaan waxoogaa idinka dabageeyo. Halkaa iyada ah waad ogtiinoo waa furin nimankaa huwantaa ee Somaliland isu soo bahaystay oo aan qayb ka midi ka dagaalanta. Nimankaa Daarood waa la kaftami doonaa, kaftan baa iyaga u sida, waa la kaftami doonaa. Hase haatee muuqaalkan kula kaftami maayo, mid ku xiga insha Allahu tacaala ayaan kula kaftami doonaa. Hase haatee waxaan rabaa balda dagaalka shalay halkaa ka dhacay inaan waxoogaa isdultaago. Shalay tolaa baara 5-tii ama 4-tii iyo barhkaduu galabnimadkii gaabnayd ayaa dagaalkaasi dhacay. Waxaa laga soo sheegay niman dhalinyaro ah oo biyo u doontay barkad halkaasoo Shangeed ka sokaysa.
Inay niman dhexda u galeen, halkaana ay ku rasaaseeyeen. Xalay tolo dhimashada hal qof baa laysoo sheegay, dhaawacna hal nin baa laysoo sheegay. Dagaalkaasina waxa uu ka bilaabmay inamadaa biyaha doonay gaariga kaxaystay oo ay niman jidgooyo u galeen oo halkaa ay rasaas huuyeen. Markii dambena waxoogaa la israsaaseeyey, gobolkuna uu kala dhacay. Wax dagaaloo weyn shalay tolo halkaa ka dhacay ma jirin, marka laga yimaado intaas oo nimankaas ay gaaday waxa weeyaan gaarigaa ku rasaaseeyeen. Dhinacooda wax war oo waxa weeyaan iga soo gudbay ma jirin. Wabahdii halkaa iga soo warramaysay ilaa xalay telefoon islamaanaan gaadhin, anigoo howluhu igu badnaayeen awgood. Taasi waa taa. Halka iyo Dacawele iyo nawaaxigii lagu dagaalamay ee halka kan meeshaa hortay waa lagaga adkaaday nimankii Liyu Booliska ahaa, iyagana Cagjarka halkaa ka arriminaya Kilarka Shanaad ee Ogaadeen iyo la baxay, waa lagaga adkaaday nimanka iyaga. Laba qodobba waa loogaga adkaaday. Horta waxay dhahdeen Somaliland baa nala dagaalamaysa, oo meeshii Somaliland waa laga waay. Waxay dhahdeen argagixisaa soo gashay, oo argagixisadii waa laga waay. Sidoo kale magaaladii halkaasay soo galeen oo ay gubeenna waa lagaga guulaystay. Saddexdaa arrin oo ishuwan nimankaa iyagaa waa lagaga guulaystay. Argagixisadii ay sheegayeen waad la socotaano, argagixisada Itoobiyaanka way ka xanaaqdaa iyo nimankaa federaalka way ka xanaaqdaa. Meeshii saddex gaari baa loo soo diray. Saddexdii gaari waxay yimaadeen halkii lagu dagaalamay, gacmo furan baa lagu soo dhaweeyey. Nimankii lagu sheegayey ee la sheegsheegayey waa laga waayey meesha. Waxay noqdeen dadkii deegaanka oo lagu soo duulay oo hantidoodii la gubay oo la bilidhiqaystay oo waxa weeyaan dee waxa ka dhacay halkaa laga ogaa, halkaa ka dhacay la ogaa. Nimankaa iyaga ah waxa weeyaan way ogaadeen meeshan wixii lagu sheegay inaanay ka dagaalamayn iyo wixii lagu eedeynayay dadka shacabka ee halkaa degan. Sidoo kale waxaa lagaga guulaystay magaaladii ay gubeen oo la arkay iyo xasuuqa meesha tan ka dhacay. Ninkaa isaga ah si cad baa horta looga guulaystay. Somaliland iyo duulimaadka sheegayeenna waa laga waayay. Meelo badan ayay nimankaasi ciidan maleeshiyaada oo maryaa laga soo ururiyey, ciidankii Liyu Booliska oo maryaa laga saaray oo loo egeysiiyey dad beela ayaa la sheegaya inay halkaa kusoo ururiyeen. Dadka deegaanka waxaan leeyahay ha diyaar garoobaan. Dhinaca kalena federaalka iyo aan xaggiisa laydinka marin, calanka federaalku ha idiin susubnaada garbaha. Ninka Liyu Booliskana iska celi, ninka Liyu Booliskana iska celiya, maadaama uu reer noqday oo aanu waxa weeyaan dhex ahayn, oo intuu shacabkii soo kacaystay magaaladii badhna gubeen, badhna ay bilidhaqaysteen, isaguna uu la gubaayey oo guryaha ay saaraayeen oo ay reer noqdeen. Iska celi. Reer reer uma dowladayn karo, reer reer uma dowladayn karo. Taana waxaan leeyahay laabta ku haysta. Waxaan u noqonayaa xagga iyo Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda. Halkaa iyo Ceerigaabo sidii lagu kala baxa horta lagu kala baxa. Nimankii Warsangelina waa kuwa halkaa ku shiraya. Halkaana waxaa ka soo bixi doonaa nabad noqon maayo. Horena waa idinkula wadaagay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii waxa weeyaan ciidankii madaniga ahaa. Ciidankaa madaniga ahaa wuxuu ku sugan yahay jiidihiisa iyo bartuu yaal iyo deegaanadoodii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga sheegay halkaa iyo Dib Qarax. Nimankii wantahay halkaa iyo waxa weeyaan bariga Sool ka dagaalamayeyna waxaa laga soo sheegaya halka iyo Fiqi Fuliye iyo meesha iyo Ardaa, weliba Ardaa xaggeeda dambe inay nimankaasi joogaan oo ay ka durkaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana baqeen oo nafahooda uga baqeen. Maalintii dhaweytole dagaalkii lagu kala baxay ee awoodda badnaa ayay nimankaasi kaga fogaadeen meesha. Waysaysa soo urursanayaan nimanka Warsangeliya halkan ku shiraya ee dagaalka lagu kalifay waa sugayaan. Puntland iyagana waa sugayaan oo wax amaamudaysay waxa weeye, iyaguna waa diyaar garoobayaan. Hala diyaarsanaado, yaan la isdhigan, waa idin leeyahay. Nimanka iyaga ah waydba arkaysaanba inay waxa weeyaan odayaal dhaqameedkii waaweynaa hadlayay ay leeyihiin Ceerigaabo annagaa iskale. Ceerigaabo haddii Isaaq ka baxo, iyagoo beelaynaya baasha, Ceerigaabo haddii Isaaq ka baxo ceeb kuma aha, laakiin haddaanu ka baxna ceeb bay nagu tahay. Ceerigaabo afar guri ay ku leeyihiin oo halkaa 80 kilomitir laga xigo ayayba taagan yihiin. Haddii Isaaq ka baxo oo macnaha deegaankaasoo dhan laga soo dhameeyo xagga iyo loo saaro galbeed, ceeb kuma aha, laakiin annagaa ceeb nagu tahay oo afar guri kule. Arrintaa iyadana waa la socotaan, hala diyaar garoobo, waa idin leeyahay. Nimanka iyagana wixii kasoo bixi doona dee alla garan, laakiin waa la sugayaa. Xagga loo badinaya waa xagga iyada inay qori dab leh soo qaadan doonaan, sidii nimankii halkaa iyo ku shiray Laascaanood berigii dhawada garaadada ahaa, inay qorigii dabka lahaa sitaan baa loo filaya. Puntland baana dabada ka riixaysay, tanna iyadaa ka riixaysay, tanna iyadaa ka riixaysay. Hawsha iyadana ha loo diyaarsanaado. Waraad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.